Salaamullaahi calaykum ikhyaaray, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta arrimaha Maraykanka. Saddex qodob ayaanu barnaamijkan ku falanqaynaynaa. Nimankii ICE ahaa oo baa la geliyey Soomaalidii reer Minneapolis iyo caddaankii waxay la soo baxeen istiraatiijiyad hor leh. Hadday istiraatiijiyadda owal ahayd in baabuurtooda baabuurta kale shacabka lagu block gareeyo oo waddooyinka laga xidho, istiraatiijiyad kale ayay la soo baxeen oo ka yaabisa. Nimankii ICE ee dhowrka boqol ahaa, 200 ilaa 300, ee magaalada Minneapolis Donald Trump uu soo diray, habeenkii inay seexdaan waa loo diiday. Sidee loogu diiday? Videogana waan kuu sii daynayaa isaga oo caddayntiisi wata. Yacni commentigu ha noqdo "Soomaali waa mixnad". Dhanka kale, Senator Cumar Faatax ayaa ka hadlay xiisadan u dhaxaysa Soomaalida ee ICE, isagoo talooyin u soo jeediyey bulshada Soomaaliyeed. Waanu isul taagi doonaa. Qodobka saddexaad, nimankii MAGA ee Donald Trump garabkii fogaa ee cunsuriyiinta way yaaban yihiin, gacanta ayay madaxa saarteen. War waxay dhaheen, dadkan aan u gallay maxay ahaayeen? Yacni nimankan far right-ka ama cunsuriyiinta ah ee Jamhuuriga waa niman warbaahinta ku xun, comment ku-dhiglayaasha ayaa ku badan, aflagaadada ayaa ku badan, hal abuurayaal badan baa ku jira. Markan yacni waa niman aad dadka u bahdila. Laakiin Soomaali markay faraha la soo galeen, wax ay la yaabeen bay arkeen. Xataa qaar baa ilaa waxay ka soo qorayaan buuraha Calmiskaad ayaa comment laga soo qoraya, wax kale iska daya, English ku qoran. Marka waxay dhaheen, qolyahan aan u gallay background yacni check kumaanan samaynina, maxay ahaayeen? Iyaduna waa isdul taagaynaa, laakiin marka hore aan ku horumarno istiraatiijiyada cusub ee reer Minneapolis ay la soo baxeen ee ay jiifka iyo joogga ugu diideen askartii Donald Trump uu soo diray. Askartiina hadda ay leeyihiin, war faraha naga qaada Minneapolis, waan isaga baxaynaay. Ila daawo videoga.
I got that guy like both of them guys.
All right, so everybody has cleared the property, the parking lot here. So you hear honking because they're in a parking lot that's across the street. It's a mall. So they're on the road now, honking.
Ikhyaaray, waa daawateen nimankii ICE. Ileen nimankan ICE ama federal agentska stateyo kalaa laga keenay, waa ama xeryihii ciidamada laga keenay. Marka magaalada Minneapolis howlaha markay maalinka ka fuliyaan, habeenkii hotel ama building ay seexdaan baa jira. Soomaalidii waxay soo ogaatay buildingka askarta ICE ay degan tahay ama hoteelka ay degan yihiin ayaa la soo ogaaday. Marka waxaa la sameeyey, intii buildingkii iyo hareerihiisii baabuurtii lagu wada bakimay ayaa hoonka gaadhi kasta loo taabtay. Hoonka xataa gacanta lagama qaadayee, waa lagu haynaya ilaa waagu uu ka baryo. Marka nimankii ICE jiif waa loo diiday, inay seexdaan waa loo diiday. Arrintani waxay ka dhacday magaalada Minneapolis ayaa xalay ka dhacday. Waaga ayaa loogu bariisiiyey boqolaal gaadhi inta yacni buildingkay deganaayeen hareeraha laga dhigay unbaa hoonka loo wada tuujiyey ilaa waagu uu ka baryey. Marka nimankii ICE xalay waxaa la yidhi marnaba mayna seexanin, inay gam'aan hal daqiiqo waa loo diiday. Marka Soomaalidii iyo caddaankii taageersanaa ee magaalada Minneapolis ku dhaqanaa istiraatiijiyadda cusub ayay la soo baxeen. Soomaalidu dad caadiyama, waa dad mixnad ah. Marka waxaan ku horeynayn aan ku xijinaynaa Senator Cumar Faatax ayaa Soomaalida la taliyey, talooyin wax ku oola ayuu siiyey. Laba iyo hal aan ka dhegaysano, kadibna waxaan u gudbaynaa qolyihii MAGA oo yidhi, qolyahan Soomaalida ah maxaa noo geeyey? Yacni foostadii ay soo riixeen tu ka daran baa la riixay. Foostooyinkii Soomaalida ay riixayeen warbaahintii caalamka oo dhan bay qabsatay oy gaadhay: Aljazeera, CNA, NBC, Russia Today. Yacni ma malayn kartid, warbaahintii caalamka o dhan Soomaalidii foostadii ay riixday ayaa laga hadalhayaa. Foostadaasi oo ah oo waxaa ugu horreeya Minnesota. Waa Ilaahay baa noogu yaboohay taagan yihiin. 3000 oo sano ka hor ayaa magaalada Minnesotana loogu yaboohay oo waa arlu miicaad. Bal aan daawana bal Marka hore senatorka talada uu siiyey Soomaalida, kadibna karbaashka MAGA ayaan ku xijin doonaa.
Hello, everyone. Senator Omar Fateh here. I'm in the Cedar Riverside neighborhood, and I wanted to speak to you about what we've been seeing here in the Twin Cities area, as well as throughout the state of Minnesota. President Trump has the full force of the federal government targeting the Somali community. What we've been seeing is that our neighbors have been detained, at times even American citizens, and families have been torn apart. But I want to let you all know that it does not have to be this way, and that you do have rights, and I want to run them by you. First, when ICE or an ICE agent comes to your door, you have the right not to open and to request information. You can ask for a judicial warrant that's signed by a judge, if they have a judicial warrant and not an administrative warrant. We saw that play out earlier today in the F building, in the towers behind me, in which an ICE agent came saying that they had a warrant to search the premises. We had Representative Mahmoud Noor, who did a great job in speaking with them and saying that, well, not so fast.
Senatorka talada ugu koowaadda muhiima wuxuu yidhi, haddii askarta ICE ay albaabka kugu soo garaacaan, ha furin. Waxaad weydiisaa, ma haysataan waraaq maxkamad ay soo qortay oo garsoore uu soo saxiixay oo warrant arrest ah oo in lagu soo qabta adiga ay maxkamad soo jartay? Ma wadataan ku dheh. Haddaynan wadinin, albaabkaaga ha ka furin, xaq ayaad u leedahay. Marka taladaa Soomaaliya ay wada qaata, dadka sharci la-aanta ana socsocodka iyo dhaqdhaqaaqa yareeya. Haddaan intaa uga soo noqono hadalka Senator Cumar Faatax, waxaan u gudbaynaa nimankii MAGA oo yidhi foostadan Soomaalidu ay waddo foosta la iska celin kara ma ahee, maxaa noo geeyey? Aan daawano.
Soomaalida oo noqotay dadkii ugu horreeyey ee ka adkaaday MAGA supporters. MAGA supporters niman laga adkaada maahan, waa niman dhaqan xun. Dadka way iskugu tagaan, commentiga kugu soo daadanayaan, way ku bahdilayaan, muslimiintay caayaan, waxay caayaan qaxootiga, xisbiga Dimuqraadiga ay caayaan. Dad laga baqo waayo. Dadkii saas ahaa Soomaali baa dhulka la gashay, madaxa cag laga saara, caalamkii o dhan baa la yaaban. Xataa Aljaziirana la geeyey, foostooyinka aan riixnay Aljaziira tageen in aan dhahnay anaga Minnesota iskale. Ninkan wuxuu soo qoray, fiiriya. Ninkan wuxuu soo qoray, uma malaynayo yiri right wing. Right wing waxaa la dhahaa Republicanka, waa nimanka MAGA supporters, in ay background check suubiyeen oo dadka ay la dagaalamayaanba dadka ay yihiin maba yaqaanaanba. Wuxuu sii raaciyey, waxay u ogyihiin nimankan buu yidhi dagaalkan ay bilaabeen inaysan diyaar u ahayn oo uu ka wado way iska soo galeen. Yacni qaabka loo bahdilaya markuu arkay ayuu wuxuu yidhi dagaalkan diyaar nimanka uma ahaynba. Cajiib, cajaa'ib shiiqow, Soomaalida saas suubin karta. Ninkan kale wuxuu soo qoray, ii fiiriya. Ninkan kale wuxuu soo qoray, waxaan aad u jeclaaday sida Soomaalidu iskaga difaacday beentii laga suubiyey communitygooda. Wuxuu yidhi maysan suubin buu yidhi wax raaligelin ah oo cid ay raaligelisay ma jirto. Sidoo kale wuxuu yidhi Soomaalidu victim card ma xoqan. Intay idaacadda soo istaageen oo press conference qabsadeen, anagu saan baan nahay, dad fiican baan nahay, cashuur baan bixinaa maysa dhihin. Dadkoodii difaaceen, ma calaacalin, victim cardna ma xoqan. Midda saddexaadna waxaa waaye, wuxuu yidhi fuursadii lagu soo riixay ee beenta ahayd waa qarxada. Ummadihii dhan baa yaaban, caalamkii dhan baa noo hiilinaya, waayo waxaa la arkay nimankan inayba jilicsan yihiinba. Ninkan kale wuxuu soo qoray, ii fiiriya. Ninkan kale wuxuu dhahay Soomaalidu xagebay ka keeneen buu yidhi awooddan xooga badan ee loo yaqaano trolling ama social media, waxaa dadka lagu bahdilayo, lagu abuse garanayo. Gaar tire ereygaasi waxaa la dhahaa aan highlightka idin saaray wax dadku ay aad ugu fiican yihiin. Annaguna social media aad baa ugu fiicanna. Reer baadiyaheena Soomaaliya jooga ee ariga raacaya ayaa TikTok ka dhex caytamaya. Dad noocaasa miyaa la iska celin karaa? Gabadhan kale waxay soo qortay, fiir commentigeeda. Gabadhan waxay soo qortay, ilmahaygay tiri waxaan u sheegi doonaa in Minnesota ay ahaayeen founderkoodii Soomaali. Muuqaal la soo geliyey oo Soomaalida dhaysa Minnesota anagaa soo helnay ayay commentigan ka bixinaysa. Waa la yaaba. Midda ugu fanisaneed baa rabaa inaan idiin sheego. Pictureka screenshot baa ka qaatay, waa iga dhuma. Ninkan wuxuu leeyahay Soomaalidu Minnesota keliya ma heline, Maraykan dhan bay heleen. Wuxuu ka wadaa Maraykanka waxaa helay nin loo yaqaano Christopher Columbus baa taariikhaha ku qoran. Ninkan wuxuu taagan yahay Christopher Columbus Soomaali pirate buu ahaa. Doontaa waxay kaga halowday baddan ku taalla meeshan Maraykanka agtiisa. Markii doontii ka halowday, Maraykanka dhan buuba heleba. Soomaaliduba dhibco badan sii siiye. Wuxuuba taagan yahayba Soomaalida Maraykan bayba heleenba. Christopher Columbus Soomaali ahaa buu taagan yahay, doontaa ka halowday buu taagan yahay, Soomaali pirate buu ahaa. War waa la yaaba. Gaaladii Ummaddii oo dhan waxaa
Wakaas ikhyaaray, Soomaalidii heerkaasay marayaan. Yacni taariikhyahanadii caanka ahay oo dhan waa Soomaali bay taagan yihiin, una badi qaar ka mid inay Soomaali ahaayeen, waayo caddaankuba taariikhyahano iyo dad magac lahaa oo aan caddaan ahayn, oo qaarna Afrikaan ah, qaarna Carab ah, qaarna indhayar ahaa ayay sheegteen. Taariikho badan oo wanaagsan ayay xaggooda u leexiyeen, kuwo xunoo ay lahaayeenna way iska leexiyeen. Marka wax u babac dhiga qolyihii MAGA Soomaali baa la helay. Soomaalida qof kasta, ama Soomaaliya ha joogo ama miya ha joogo ama magaalo ha joogo, telefon smartphone u haystaa. Qof ari la joogo iPhone 17 wataad arkaysaa, 16. Waa bulshada laga yaaban yahay oo halkaa ka soo hadlayo, live kaga jira, oo tallaabadu qaadaba soo duubayo, caytamaya. Marka dadka noocaasa ayay qolyihii cunsuriyiinta ahaa faraha la galeen. Waxaa la yidhi cagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa. Ceeb ayay Soomaalida kala kulmeen. Marka ICE way ka adkaadeen, social mediahana Soomaalidii caddaanka way kaga adkaadeen. Halkaa kaga haya, Ilaahay baa idinla jira. Waa Kabta Serious, laisma dhaafno. Wasalaamu calaykum.